Laba baxadlaa iyo mid weela, saddexdiiba way shufbeeleen. Waxaan dee muslimiinta waxaan baanu ka codsanaynaa, masiibo qaran baa dhacday, dee in naloo soo duceeyo dadka waxyeeloobay, inay dee na soo caawiyaan. Dadkana dee ka miduun baan ahay. Waxaan dee rajaynaynaa wixii ay dee caawimo gaadhsiin jireen gul iyo dibadba na soo caawiyo.
Sida Maxamedow, calool adeeg baana looga baahan yahay fooqii gurigan.
Haa, calool adeeg baa lagu baahan. Gurigana waa gurigii Siciid Sheekh Ismaaciil. Sheekh Ismaaciil Cuun baa la garanayaa, sheekha tabliiqiga inankiisa weeye.
Aye.
Waa markii afraad iminka aan booyad keenay ee uu qiiqay weeye.
Caawa
Haa, hanti baa ka buuxday, lacag ilaa $1 milyan ah ayaa taalay oo hanti ah oo dhar ah gurigaasoo keliya.
maxaa yaal gurigan oo keliya?
Wax 1 milyan waa lagu qiyaasi karaa wixii yaallay.
Waxaa gubanaya ma dharba?
Waxaa gubanaya waxa weeye waa dhar iyo maxay ahayd iyo alaab kale oo fara badan weeye waxaa ku gubanaya.
Aye.
Waa sida.
Meheradayda aniga bacad lahayd, meheradaha anigu xiga, meheradaas waxay ahayd halkaa waxaa yaalay fadhigii Tukriga oo fadhi qaali ahaa iyo maxaan ku dhahday macmacaanlahan.
Maxaa ka baxay?
Wax allaali wax ka baxay ma jiraan. Macmacaanlahaasay laba miisoo yaalla ka baxeen. Ninkan iga dambeeya saddex meeradood baa halkan kula meherdaa soo jeeda waa loo camirnay dee tii dhexyaalka halkan Cismaan Xuseen baa la yidhaha. Wax allaali wax haba yaraatee ummaddii halkan deganay kow yihiin hebel yihiin hebel ma laha, way dhammaatay. Wax laga saarayna ma jiro. Afartii shay qacmaa lagu soo qaadayna waa la isla jiro, dhexday ku lumeen.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sidaa la sheegay, aada iyo aad baan uga tacsiyadeynaa dadkii lahaa hantidii xalay ku gubatay oo malaayiin doolara oo aynu garanayno wakhtiga ay ahayd oo safarkii Ramadaantiyo ciidda ugu weynaa. Ilaahay ayaynu uga baryaynaa inuu samir yeelan ka siiyo, cawil khayr qaba halkooda Ilaahay soo dhigo. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya inaan dad nagaga dhiman. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya inaan dhaawac weyni jirin. 28 qof baa ku dhaawacmay, sagaal baa dumara. 28-ka 9 iyo 19 baa ka baxay cisbitaalka, sideed baa jiifa. Iyaguna dhaawac weyn ma aha, gabadh weyn oo neef qabatooday mooyaane. Dadkaa dhaawacmay sagaal baa dumara, inta kale waa rag. Ka ugu yari waa 11 jir, ka ugu weynna waa 33 jir, ka ugu weynna waa 33 jir, ka ugu yarina waa 11 jir. Waa dadkii gurmadka ahaa ee u badnaa hantida ku jirtay ee ama neef qabatoobay ama dabka filinkii soo gaadhay. Hal qof baa bahal qarinay, bahal hoose qarinay oo ahaa dadkii soo gurmanayay oo dooxa soo marayay. Dhaawaceeduna sidaasuu khafiif u yahay. Ilaahay baa lagu mahadiyaa maanta dadkii hadduu nool nool yahay adduunyada waa dhaqanayna. Maanta waa bishii Ramadaan baynu filaynaa berita inay dhammaatay. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, masiibadana Ilaahay cawl khayr qaba haynaga siiyo. Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, inta noolla Ilaahay hagu daba naxariisto markaa dhintaan. Dhammaanteen Ilaahay waxaanu ka baryaynaa masiibada inuu khayr noogu bedelo, inuu abaaraha inaga jabiyo. Dhibaatada kale ee noo keenay dagaalada adduunka ka socda ee sixir barar kale ee alaabta la kala waayey, dhibaatadana Ilaahay inuu naga khiyoon Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan aada iyo aad u bogaadinayaa dhammaan shacabka Somaliland gurmadkii ay sameeyeen xalay, gaar ahaan dadweynaha Hargeysa, ciidamada, dhammaan dadkoo dhan. Waxaan si gaara u soo hambalyaynayaa hooyaha nimanka leh oo xalay xoolahoodii iyo naftooda ku soo tabarucay iyagu. Waan ciidana nin walba meeluu joogo laga hayay, lama wada gaari karaya, laakiin nin walbaba sidaas keenay. Hadduu gaarigiisu gubanayo iyo hadduu shidaal tahay, biyuhunbuu soo qaadan karaya. Markaa dhammaan dowlad ahaan iyo inagoo isku duuban ayaa xalay halkan looga taagnaa. Xalaytana waa habeenada la midoobay, waana naga muuqatay halkan. Xalay waxaan wada joognay guddoomiyaasha mucaaridka iyo nin walba Somaliland baynu ahay. Markay dhibaata dhacdana waa inoo sidaa mar walba, marka nabadaa la kaftamaa. Maantana waxaynu gelaynaa gurmudkii. Intaa waxay dheer, Ilaahay waxaynu ka baryaa Ramadaantana inuu noo barakeeyo. Guddigaa la magacaabay ee sheekhu hogaaminayo iyo ciddii kale lagu soo dari doono waxay gelaysaa gurmad aada. Xukuumaddu waxay u soo geynaysaa iminka $1 milyan ayay saaka u soo geynaysaa gurmadaas inay ku hawl gasho wixii kala gudaha la qabanayo, dhammaan wixii maalqabanayo, wixii gurmadina waxaa ka yeelaa hawlgal. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan dowladaha mujaarka nahay oo mid nala soo hadlay iyo mid soo gurmaday, dhammaantood inay soo tacsiyeeyey.
Madaxweynayaashooda noo soo wada hadleen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu aad si gaara ugu sii mahadnaqaynaa kilinka shanaad oo waxay ahayeen gaadiid dabdamisa iyo xoog soo diray xalay oo nagala qayb qaatay dadka gobollada dhowga dhow Hargeysa ee Berbera iyo Gabiley iyo Cudub iyo Wajaale iyo intii soo gaadhayba iyo qaar dhawaan soo gaadhayba waa loo mahadnaqaya. Waa tii inaga dhexaysay, waa tiinu Somaliland geli jirnay. Sidii loo sheegay, Hargeysa waa dhisaynaa, waanu dhisanaynaa iyadoo dhulka hoose oo saqaf lahayn baynu dhisnay. Ka warwari maayo inuu dhisay markaynu soo tagno. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu dhibaatooyinkan abaaraha leh, sicir bararka leh, dagaalada adduunkeena saameeyey inaga dulqaado. Waxaan isku ognahay midnimo iyo in lagu gudbano walaalada nin waliba wuxuu tari karaayo, iyo in guddiga aynu u dirro hawshaa kasoo kabashadeeda aynu aqbalno. Dowladda hoose iyo wasaaradda dhulka iyo arrimaha guud waxay furan yihiin inay qorshaha sameeyaan bacadaha iyo kuwa kale oo dhan ee cidhiidhiga ah. Waanu aragnay, waa aragnay, intaasaa noogu filan. Amar baan lagu fulinayaa. In badan baa laidin soo jeediya, talaa la wadaago, sidaa ha la yeelo, dadku uma arkaan dhibaataa weyn. Hadda wixii dana wasaaradaha ku shaqaalaya waa fulin. Waxaan doonayaa inaad nala qaataan oonu dib dhawaadana wadaabsano kuwa aan gubanin iyo kaa gutayba. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.